Amal Bank habka loo naqshadeeyey, hanaanka loo casriyeeyey, xarumaha loo habeeyo, adeegyo aan hakan iyo shaqaale heegana heedha loogu diyaarshay, mar un soo hagaag Amal adiga haaka orane. Haddii ay wax badan hadal la dhoobiyo heesa ay ku tirsheen oo humaag been iyo hawo baanka aan jirin heedha kuu tilmaameen, cagku hantidaadiiyo kuwa hoday naftaadii, ha yeeshee ilow oo haddaba ilow shalay hadimadoodiiyo habowgay kaa dhigeen. Haatanna iga hoo banka la hubiya, anigaa kuu hibayn talo aad ku hodmayse. Amal Bank waa bank himiladiisu iyo hadafkiisuba yahay bulsho horumarkeediyo hanti dhowristeedoo hufnaan adeegiisiyo hab islaamiyoo sugan ugu helan dadkiisa. Hoyga Raas Caseer iyo hareeraha Kambooni, halka Awdal taalliyo hadhka geeska waqooyi, xafiisyo aad ku hagaagtiyo had iyo jeer Amal baa heegan kugu ah. Waa xawaare ama daqiiqo xawli aan lagu gaarin cid kastooo mushtaraysa cidhifyada adduunkuna caqli buu u hayaa iyo adeeg caawinaya. Xitaa adiga waa adiga haddaad kay dhiganayso, haddii aad guur hibanayso, haddii aad xaramaynka hantidaad ku tegi lahayd heegan usii noqonayso, mahuraanka iyo halka aad dhiganayso hubaal waa Amal Bank. Kaalayoo ku dirso, ku kaydso, ku kobocso, ku maalgasho, kala socodsii howlaha. Amal waxay ku howlgashaa hannaan shaqo oo casri ah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barnaamijkeenii axkaamta iyo akhlaaqda ganacsiga waxaynu xalqadii hore kaga hadalnay in waxyaabaha xaaraantinimeeya ganacsiga ay laba qeybood yihiin. Qeybna ay tahay waxyaabo Ilaahay asal ahaan uu xaaraantinimeeyey, sida in laga baayac musharo najaasaadka, khamriga, ayga, haddii baidmahayo asnaamta iyo wixii la mid ah. Qeybna ay tahay waxyaabo asal ahaan banaanaa laakiin waddada loo maray ee ku xaaraantinimoobay. Waxyaabaha aynu sheegnay ee ku xaaraantinimoobay waddada loo maray iyo qaabka loo xoogsaday waxaynu ku tilmaanay inay saddex sababood leeyihiin. Sababta koowaad waxay ahayd in loo isticmaalo ganacsiga iyo iibka qaab riba ah, oo aan insha Allahu tacaala sharxi doono fadhigeenna. Qeybta labaadna waxay ahayd in dulmi iyo xadgudub iyo xaqdaro iyo wax la mid ah ay galaan haddii baidmahayo ganacsiga iyo wax kala iibsiga. Qeybna waxay ahayd in qarar iyo kado iyo jahaalo iyo waxyaabo mugdi gelinaya ganacsiga iyo heshiiskiisa ay jiraan oo hadhow keeni karaya in laisqabqabsado ama haddii baidmahayo in khilaaf uu dhex maro dhinacyadii marka heshiiska ganacsiga gelayay. Walaalayaal, insha Allahu tacaala fadhigan waxaynu kaga hadlaynaa ribada iyo qeexitaankeeda iyo xukumka shareecada islaamku ay siisay iyo ujeedooyinka iyo sababaha uu sharcigu u xaaraantinimeeyey. Kelmadda markaa ribo waa kelmad carabiya oo macnaheedu yahay korodsiimo ama siyaado. Xagga sharciga marka la fiiriyo, ribadu qeexitaankeedu waxa uu noqonayaa mid ka kooban labada nooc ay ka kooban tahay ribadu, oo riba quruud iyo riba albuyuuc kale ah. Marka culimadu waxay ku tacriifiyaan aziyaadatu fi axadi alciwadayni aw altaakhiiri fi axadihima fi asnaafi mucayanati min almaal, wakadalika aziyaadatu fi addayni muqaabil alajal. Waa in badeecooyinka qaybo ka mid ah oo shareecadu si gaar ay u tilmaantay marka laysku iibinayo shayga mid lamida lagu iibinayo inaan la kala badin ama la kala dibdhigin. Haddii la kala badiyo waa ribo, oo marka dahab dahab lagu iibinayo 100 gram iyo 100 gram in laisugu iibiyo, raashinka sidaas la eg 100 kilo bariis iyo 100 kilo bariisa haddii la kala badiyo waa ribo. Ama noocyada gaarka ah oo aynu insha Allahu tacala xalqadda toddobaad ku faahfaahin doono, oo dahabku ka mid yahay, qalinku ka mid yahay, qamandida, haddee baidma heeda, milixda, timirta iyo waxyaabaha la midka ah oo aynu sharxi doono. Waxyaabaha marka laysku iibinayo Inaan la kala dibdhigin oo waa hoo iyo hoo in lagu kala guddoomo. Haddii kale sharcigu wuxuu u yaqaanaa arrinkaas inuu ribo yahay. Qeybta kale ribadu waxaa weeye qofka marka deyn la siiyo, noocay doontaba ha noqoto, iyadoo xoolahoo dhan bay gasha saynu tilmaami doono, riba alquruud ama riba diyuun baa la yidhaha ribada deynta gasha. Qofka marka deyn la siiyo in laga dalbo korodsiimo iyo siyaado, oo tusaale ahaan qofka haddii la amaahiyo kiish bariisa, aad tidhaahdo waxaad ii keentaa kiish bariisa iyo 10 kiilo oo zaa'ida, ama markaad amaahayso $100 inaad tidhaahdo 100kii doolar iyo 10 dheeraadan kaa doonaya marka lacagta aada ii soo celinaysa iska gudayso deynta. Marka ribada tacriifkeedu waa korodsiimaha ku jira ama deynta ama noocyada maalka iyo xoolaha laysku iibsada qaybo ka mida marka laysku iibinaya inaan la kala badin oo korodsiimada ku jirtaa waa ribo, ama inaan la kala dibdhigo. Haddii la kala dibdhigo waxay noqonaysaa shay ribo ah. Walaalayaal, ribadu waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn ee shareecada islaamku ay xaaraantinimaysay, kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala iyo sunnaha nebiga sal alla alay wasalam iyo ijmaaca ummaddu ay ku ijmaacsan tahay ama isku waafaqeen culimmadu dhammaan in ay ribadu xaaraan tahay. Bal dembiyada waaweyn ee Ilaahay uu ka ratibay ama uu ugu hanjabay ciddii ku dhacda in ciqaab adag oo aada u adag uu marinayo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: aladiina yaأkuluuna alriba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu alshaytaanu min almas, dalika biannahum qaluu inama albaycu mithlu alriba, waaxala allahu albayca waxarama alriba, faman jaa'ahu mawcidaة min rabbihi faاntahaa falahu ma salaf waamruhu ilaa Allah, waman caada faulaa'ika asxaabu alnaari hum fiiha khaaliduun. Fii suurati Albaqara Ilaahay aayaddan wuxuu tilmaamayaa kuwa ribada cunaa marka qiyaamaha dadka qabriyada laga soo saaro ee Ilaahay uunka uu qabriyada ka soo saaray buunka la afuufo, inaanay sida dadku qabriga uga soo baxaan ee quman aanay uga soo baxayn, uga soo baxayaan iyaga oo markaa sidii qof jilmaray oo kale dhacdhacaya ama silloon. Marka Alle wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: aladiina yaأkuluuna alriba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu shaytaanu min almasi. Sida qofkaa jinku ku maran yahay ayay markaa qabrigii uga soo baxayaan. Sababtu waa maxay? Dalika biannahum qaaluu inama albaycu mithlu riba. Waayo waxaa arrinkaasi ku dhacay, waxay yidhaahdeen beecu waa ribada oo kale. In laysku iibiyo lacag iyo maryo iyo laysku iibiyo lacag iyo lacag waxba ma kala duwana bay yidhaahdeen. Ilahina subxana wa tacala wuxuu leeyahay: wa axala allahu albayca wa xarama ariba. Ilaahay beeca waa xalaaleeyey, ribadana waa xaaraantinimeeyey. Taasay diidan yihiinoo waxay leeyihiin ribada iyo beeca caadiga ahi waa isku mid bay leeyihiin. Markaasaa laku ciqaabay ciqaabkaas aayaddu ay tilmaantay ee ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ciqaabayo qiyaamaha markay qabriyada ka soo baxayaan inaanay si caadiya uga soo bixin, sidii dad jin maray oo kale ay markaasi u soo baxayaan. Walaalayaal, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay: waaxala allahu albayca wa xarama ariba. Dhan marka laga fiiriyo, ribada iyo beecu isku xukun maaho. Ilaahay abuuray uunka ee masaalixdooda iyo danahooda ogaa ayaa beecana xalaaleeyey, ribadana xaaraantimeeyey. Marka labaad, ribada waxaa ku sugan dulmi, oo qofka marka intaad $100 amaahiso aad ka doonayso $110, waxaa weeye meesha waxaa ku jirta ziyaado. Ganacsiba meeshii ma jiro, waa deyn bay ahayd. Qofku wuu u baahday inuu kaa amaahdo, waad amaahisay. Waxay ahayd intii in la eg un inaad ka soo ceshato marka uu qaanbaxayo. Haddii markaa uu ziyaado bixiyo aad adigu shardiday oo markaa aad ku sharado korodsiimo soo raaci markaad soo celinayso deynta, arrinkaas wuxuu noqonayaa arrin sharciga aan ku bannaanayn oo markaasi ribo ah.
Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: faman jaa'ahu mawcidatu min rabbihi faintahaa falahu maa salafa wa amruhu ila Allah. Qofkii waana Rabbi u timaado xagga Alle, qofkii laga waaniyo oo diintu de intaa waanay wadaa iyo nasiixa qofkii waanada Alle uu dadka waaninayo ku gaabsada oo markaa ka taga ee ribadii iyo ku dhaqankeedii ee qofkii ka taga, Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay falahu maa salafa wa amruhu ila Allah. Qofkaasi wixii uu hore u qaatay isaga iska leh. Ribadu ku soo dhaqmi jiray ee hore ee dadka uu ka qaadi jiray ziyaadada ahayd, wixii hore waa cafa allaahu camaa salaf wey, Ilaahay wixii hore waa u dhaafaya. Wa amruhu ila Allah, arrinkiisuna Ilahi subxana wa tacaala buu u yaalaa. Waman caada fa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Qofkiisa ku noqda ribada iyo ku dhaqankeeda intii Alle uu ka digay ee markaasi uu xaaraantinimeeyey ee qofkaasi ogaaday in arrinkaas ribada ahi uu xaaraan yahay, qofkii ku noqda kuwa Alle subxana wa tacala wuxuu leeyahay kuwaasi waa naarta asxaabteedii, dadka naarta gelayey ee weliba ku waarayey wey. Markaa cuquubaadka ribada ka ratiban ama ka dhalanaya, qeybta labaad waxaa weye in naar lagu geliya, sida aayaddu ay tilmaamayso. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: yamxaqu allahu ariba wa yurbi sadaqaat wallahu laa yuxibu kula kafaarin ahiim. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxa uu baabi'iyaa ribada, sadaqooyinkana waa barbaariyaayo. Ilaahi subxaana wa tacaala qofku hadduu wax yar sadaqadaysto, waxaa Alle waa uu u kobcinaya oo u badinaya, u ballaadhinaya ilaa ee qiyaamaha marka la gaadho uu yimaado iyadoo wax weyn Ilaahay uga dhigay sadaqada yarada uu bixiyey. Laakiin ribada Alla waa baabi'iyaa oo haddee beedma waa tirtiraba Alla subxana wa tacaala uu leeyihi. Wallahu laa yuxibu kula kafaarin ahiim. Ilaahi subxaana wa tacaala ma jecla mid kasta oo haddee baidmahayo kufri badana ah oo dafiraad badan, athiim oo dembiile ah. Marka waxaa loo jeedaa dadka ribada ku dhaqma iyo kuwa la midka ahe waxay dafreen nicamkii Alle, iyadoo Ilaahay u baneeyey beeci iyo ganacsigii, iyadoo Alle xoolo siiyey ay ku ganacsan karaan, ayaa waxa ay ka doorbideen inay waddadii wacnayd mid xun uga tallaabaan oo markaas ay ku dhiiradaan xuduuddii Alle subxaanahu wa tacaala uu seeray ee markaasi uu xadeeyey. Marka waa kafaarin weeye oo marka haddee beedmahayo waxay dafireen nicamkii Alle. Athiimin, mid kastoo dembiile ah Alle ma jeclo, oo nimankani waa dembiilayaal, waa dulmilow. Dad masaakiina oo baahan ama cid baahan oo u baahatay dayn ayaa meesha ay ixsaan ka samayn lahaayeen ee qofkaasi ay siin lahaayeen xoolo amaaha oo markaa intii in la eg inu iska soo celiyey hadhow, ayaa waxay ku shardinayaan in qofkaasi ziyaado iyo markaa dheeraad uu soo celiyo markuu xoolaha uu iska gudayo. Marka cuquubada ee haddee baidmahayo ribada waxaa ka mid ah qofka muraabiga ah ee ribada ku dhaqmaa inuu yahay mid dafiray nicamkii Alle, inuu yahay mid dembiile ah oo haddee baidmahayo dembi ku dhaqmay. Aayadaha kuwa ka dambeeya fii suurati Albaqara, Ilahi subxana wa tacala wuxuu leey: ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin, fain lam tafcaluu faadanuu bixarbin min Allahi warasuulih, wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha wadaruu maa baqiya min ariba. Kuwii iimaanka laga helayow, muminiintiiyey, Ilaahay ka dhowrsada oo ka baqa subxaanahu wa tacaala, waxaadna ka tagtaan wixii ribada ka soo hadhay, micnihii waxyaabaha aad weli ku leedihiin dadka ee riba ahaan aada u dul saarteen ee dulsaarka ah ee weli aydan qaadin dadka ku hadhay dimadooda. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay iska daayo, ka taga, in kuntum mu'miniin, haddaad mu'miniin tihiin. Ilaahay wuxuu ku abhinayaa dadkaa ribada ka shaqaysta, Alle wuxuu ku abhinayaa magaca iimaanka ee markaasay rumaysan yihiin. Aayadda waxaa Alla u baaqay mu'miniinta, war mu'miniintii iska daaya ribada haddii aad mu'miniintiin ba haddana lagu celiyey. Marka waxay ku tusinaysaa qofka mu'minka ahi inay tahay inuu ka hadho ribada. Hadduu ribada ka hadhi waayo, iimaankiisii markaas inuu dhaawacan yahay ayay markaasi calaamad u tahay. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih.
Haddii aydan sidaa yeelin oo ribada aydan ka hadhin, waxaad ogaataan dagaal Alle iyo dagaal rasuulkiisu idinku qaadayaan. Ogaada oo Alle iyo rasuulba inay dagaal idinla gelayaan markaasi ogaada. Faadanuu bixarbi min Allahi wa rasuulih, wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Haddaad toobad keentaan, waxaad leedihiin raasumaalkiinnii, xoolaha intii aad markii horeba lahaydeen ee qofka aad amaahiseen unbaad leedihiinoo haddee baidmahayo siyaado qaadan maysaan. Laa tadlimuuna, idinku waxba dulmiyi maysaan oo ziyaado qaadan maysaan oo dadka waxaydan amaahin ee oo dheeraada ka qaadan maysaan. Walaa tudlamuun, laydina dulmiyi maayo oo wixii aad lahaydeen Ilaahay subxaana wa tacaala ee idin dhaafsiin maayo oo idin diidi maaye, intiina markaa ka qaata ee haddee ba idmahayo ciddaad wax amaahiseen. Aayadahan aayadaha ka dambeeya Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara wa an tasadaquu khayru lakum in kuntum taclamuun. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa ribada noocan aayadahan ka hadlayaan, waynu tilmaami doonaaye, waa ribada la yidhaahta deynta gasho wey, riba duyuun wey baa aayadahan suuradda Albaqara ay ka hadlayaan dhammaantood. Marka Alla subxana wa tacala wuxuu leeyahay qofkii deynta lagu lahaa haddii marka uu mucsir yahay waxba aanu haynin, waxaa waajiba in la sugo ilaa inta uu markaasi hodan ka noqonayo. Fa nadiratun ilaa maysara, inta uu ka noqonayo hodan ee marka Ilaahay arrimihiisa u fududaynayo, inta inaad sugtaanba markaasi waajiba. Haddii an tasadaquu khayru lakum in kuntum taclamuun, haddii aad ogtihiin waxaa idin khayr badan inaad iska sadaqadaysataan. Marka aayadahani waxay ku wajahan yihiin dadka ribada ka shaqaysta. Qofka deyn bay amaahiyaan, xilli bay u qabtaan. Xilligii marka laga waayo deyntii, waxay odhanayeen muddo dambaanu kuu qabanaynaa, adna waxaad bixinaysaa dheeraad, sida bangiyada ku shaqeeya ribada iyo interestku ay sameeyaan, oo qofka qaarkood mudday siiyaan. Muddadaas waxay leeyihiin faa'iide iyo dulsaar ma leh, sanad gudihii, 2 sano, hadba intay doonaan. Hadday kula dhaafto waxaa kugu soconaysa ribo. Marka mudday deyntii u qabtay, haddii qofku ku bixin waayo deyntii, marka waxaa ku bilaabmaya dulsaar, dulsaarkaasna waa ribo wey. Qaarkoodna hor iyo horaanba qofka marka lacagta amaahinayaan ayaa waxay shardiyaan in haddee baidmahayo ee qofkaasi uu soo celiyo lacagtii iyo in dheeraada oo markaasi la socoto oo ziyaada ah. Labada xaalo labada midna ma banaano, labaduba waa riba wey. Oo bangiyadu qaarkoodna way dul saaraan marka hore, qaarkoodna waxay dhahan haddii muddada ee lagu ogolaaday inaad deynta ku qaadato bilaash ay dhaafto, waxaa kugu bilaabmaya ee haddee baidmahayo interest waxay yidhaahdaan ama dulsaar ayaa kugu bilaabmaya bay yidhahdaan. Marka Alle isagoo taa ka hadlaya iyo waxa la midka ah, Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay haddii qofku waxba waayo waxaa waajiba in la sugo, bal waxaa ka kheyr badan inaad iskaba sadaqaysato, aad iska cafido qof mucsira oo wax waayey. Aduu haddaad hantiilo tahay iskaba cafiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa bedelkii iyo mid ka badanba ku siinaya, oo Ilahay ba subxana wa tacala adigana kaa cafiyaya dunuubtaada iyo dhibaatooyinka aad markaasi samayso, marka ama xadgudubyada diiniga ah ee aad la timaado. Marka walaalayaal, aayadahaas aynu akhrinay ama macnahoodii aynu tilmaanay waxay si cad u xaaraantinimeynayaan ribada, waxaanay ku sugan yihiin dhammaantood fi suurat Albaqara aakhirkeeda. Waxaa jira aayado kale oo kitaabka Alle ku sugan oo iyaguna xaaraantinimeynaya ribada. Waxaa ka mid ah Ilaahay qowlkiisa subxaanahu wa tacaala uu lahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kulu riba adcaafan mudaacafa waataquu allaha lacalakum tuflixuun waataquu annaara alatii uciddat lilkaafiriin waatiicu allaha walrasuula lacalakum turxamuun. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay mu'miniintiyey, kuwii iimaanka laga helayow, ha cunina ribada iyada oo labanlaab si laban laabay ah, Ilaahayna ka cabsada. Waxaa markaa xaqiiqa Ilaahay inuu liibaan iyo markaa idin siinayo, guul idin siinayo. Waataquu naara alatii uciddat lilkaafiriin, waxaa markaad ka dhowrsataan naarta loo diyaariyey kuwa gaalada ah. Naartaasi waxay sugaysaa kuwa ribada cunana, waa sugaysaa. Oo markaa haddee baidmahayo sida aayadda loo daba dhigay waa saas weeye. Marka aayadahan waxay tilmaameen in ribada In dadka wax la amaahiyey lagu laban laabo dayntii inaanay bannaanayn, oo waxaa dhacaysay xilligii jaahiliyadii, haddana dhacda, oo bii-ooyinka iyo bulshooyinka gaalada iyo dadka haddee beedmi dhaqamadoodii qaatay ee muslimiinta ka dhaca, ee bangiyada si ay kula macaamilaan conventionalka ah ama ribowiga ah, inay haddee beedmahayo bixiyaan dayn. Dayntaasi markay muddo gaadho, haddii qofku gudi waayo lacag dulsaaro la saaro, ama marka horeba la saaro, hadduu bixin waayo mar labaad dulsaar labaad la saaro. Waxaa laga yaaba 100,000 oo dollar intay amaahiyaan, sanadka koowaad 20% in dulsaar inay saaraan. Markuu dhamaado hadduu bixin waayo, haddana sanad kale 20% kale, 120,000, 140,000, sanadka saddexaad 160,000, ay saa u socotay ilaa 200,000 iyo 300,000 iyo ay gaadho. Marka arrinkaasa Alle ka degaya subxaana wa tacaala, wuxuu leeyahay cunina ribada iyadoo adcaaf mudaacafa, yacni laban laab la sii laban laabay, oo sida marka waaqica ah ee markaasi dadka howlaha yaqaana ay markaasi fahamsan yihiin. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Allana ka baqa, waxaa markaasi haddee baidmahayo xaqiiqa inaad liibaanaysaan Alla subxana wa tacala uu leeyahay. Waxaana lagu goodiyey cidda haddee baidmahay ribada ka hadhi weyda Ilahi subxana wa tacaala inuu naar u diyaariyey. Aayadahaasna waxay ku sugan yihiin fii suurati Aali Cimraan. Walaalayaal, ribada axaadiista Nebigu sal alla alay wasalam aad bay uga hadashay. Waxaa ka mid ah axaadiista Nebigu sal alla alay wasalam uu tilmaamay in Ilaahay uu nacdalayo ama nebigu ku habaaray, Ilaahay ha nacdalo cidda markaasi ribada cunta iyo cidda cunsiisa iyo cidda kala qorta iyo cidda markhaatiga goobjoogka ka ah. Lacana Allahu aakila ariba wa muukilahu wa kaatibahu wa shaahidayhi. Xadiiska wuxuu ku sugan yahay Muslim. Ilaahay ha nacdalo ama Ilaahay waa nacdalaa cidda ribada cunta iyo cidda cunsiisa ee bixisa, oo ka qaadanaya ka bixinaya waa isku mid weeye haddii raada isaga yihiin. Cidda ka shaqaynaysa kaatibka ah ee karaaniga ah ee waxaa ka shaqaynaysaana waa la mid, waa malcuun oo Ilahay baa naxariista ka fogeeyey. Cidda goobjooga ka ah ee waxa markhaatiga ka ah iyaguna malcuuniin weeye. Lacnaduna waa in qofka Alla uu ka dheereeyo naxariistiisa, Alla ka dheereeyo wey. Marka Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu markaasi tilmaamay in dadka ribada cunaa iyo kuwa bixiyaaba ay yihiin malcuuniin, Ilaahay naxariista ka dheereeyey. Walaalayaal, waxaa ka mid ah axaadiista Nebigu sal alla alay wasalam uu tilmaamay in Nebi uri sal alla alay wasalam: ina ariba wain kahura faina caaqibatahu tasiru ilaa qullin. Xadiiskan waxaa wariyey Imaam Axmed fi lmusnad, Xaakimna waa wariyey fi lmustadrak, waana saxiixiyey. Marka wuxuu leeyahay Nebigu sal alla alay wasalam, ribadu xitaa hadday badato, cidhibteedu waxay noqonaysaa uun yaraansho iyo haddee beed maahiyo baaba bay noqonaysaa. Marka waxay la macno tahay yamxaqu Allahu riba, aayadda wanaga soo tilmaanay, Ilahay ribada inuu baabi'iyo. Waxaa laga yaabaa dadka qaar is yidhaahdaan, waxaaba laga yaabaa lacagtii way korodhay, $1000 baan qof amaahiyey, haddaan bangigii ahay ama haddaan shaksi ahay, 1200 buu soo celiyey, 1500 buu soo celiyey, lacagtii waa korodhay. Waxaa bangiyadu ay kala macaashayaan lacagtaasi farabadatay, waxaa laga yaba in badan inay tahay kusoo noqotay interest. Culimadu waxay leeyihiin baaba-u si xisiya waa u noqon karaa, oo haddee bayd maayo xoolihii inay yaraadaan oo baaba-aan oo si dhab ay uga baxaan xaaladda waa noqon kartaa. Inay si macnawi ah oo barakadii Alla ka qaado xoolihii oo baaba u noqdo, inay manfac tari waayaan. Wax badan baa haddee baid mahayo badan oo marka aad indhaha ka eegto fara badan, laakiin bawarla. Qof baa lacag yar haysta oo Ilaahay uu intifaac u geliya, waxyaaba muhima badan ku qabsadaa. Qof baa wax badan badan haysta, laakiin meel ay ka baxday iyo waxay u qabatay midna aan, wixii hoosta ka furan oo socda uun, meel ay ka baxeen aan la garanaynin. Markaasi qofkii u arkaya. Marka baaba'a gelaya iyo yaraanshaha gelaya si xisiyana waa noqon karaa, oo in xooluhu ay dhab ahaan ka baxaan meeshii, qofkii dhaafaan ama bangiga ay dhaafaan, ama in barakadii laga qaado oo waxba tari waayaan, labaduba waa dhici kartaa wey. Walaalayaal, waxaynu soo tilmaanay Allah inuu yihi: "Fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuuli." Dadka ribada cuna hadday ka hari waayaan, Ilaahay iyo rasuulkiisa in la dagaalamayaan ha ogaadaan. Ibnu Cabaas radia Allahu canhuma isagoo aayaddaasi daliishanaya ayaa wuxuu leeyahay: "Man kana musiran cala ariba laa yanzicu canhu faxaqu cala imaam muslimiin an yastatiibahu, fain nazaca wailaa daraba cunuqahu." Hadal noocaasoo kale abuu yidhi. Qofka markaa ribada ku dhegan ee ku maman ee inuu ka haro aan doonaynin, imaamka muslimiinta waxaa waajib ku ah, yani imaamka muslimiinta waa madaxweynaha muslimiinta, waxaa waajib ku ah inuu madaxa kaga gooyo, seef kaga gooyo oo markaa uu dilo. Muxuu ka dheegtay? Haddii Ilaahay dagaal la galay qofka, rasuulkiisa dagaal la galay, ee meel dil ka sokaysa ee qofkaasi dagaalku ma dhacayo, dagaalkii Alleh iyo kii rasuul dil wax ka sokeeya ma dhacayo, bal cadaabka sugaya aakhiro iyo ciqaabaha sugaya ayaa markaasi fara badan ee markaa aayaadka iyo axaadiistu ay tilmaameen. Waxaa macnaha fahamkaa la qaba Ibnu Cabaas, Alxasan Albasri iyo Ibnu Sirin, labaduba way la qabaan, sida Ibnu Kathiir fi tafsiirihi markaas uu ku tilmaamayo. Walaalayaal, waxaa ka mid ah axaadiista ku timid haddee ba idmahayo ribada iyo cuquubaadkeeda, Nebiga sal lla alay wasalam mar la dheelmiyey oo laba mala kaxeeyeen oo meelo badan ay soo mariyeen oo jannada iyo naarta iyo wax badan ay soo tuseen, ayaa waxay soo mariyeen nin ku dhex jira webi dhiig ah, nin kalena uu taagan yahay webiga dhinaciisa oo dhagaxaan uu haysto. Ninka markaa webiga dhiiggaa ku jiraa wuxuu damcaa inuu soo baxo, dabeedna kan dhagax haysta ayaa dhagax ee ku tura oo afka u geliya. Mar kastuu damco inuu soo baxo, dhagax buu ku dhuftaa, afka kaga dhuftaa, dabeedna dib buu u noqdaa ilaa qiyaami saaca, saas in lagu wadayo. Markii nabigu weydiiyey sal alla alay wasalam, dadkani maxay ahaayeen? Waxay yidhahdeen waa kuwii ribada ee cuni jiray. Xadiiskuna waa xadiis saxiixu Bukhaari ku sugan. Walaalayaal, ribadu ma aha shay lagu xaaraantinimeeyey shareecadeenna oo keliya, bal shareecooyinkii ka horeeyey shareecada Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, sida Towraad iyo Injiil iyo markaasi Ilahay waa ku xaaraantime. Ribadu marna kuma banaanayn, mar walba dulmi bay ahayd. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Fabidulmin min aladiina haaduu xaramna calayhim tayibaati uxilat lahum wabisadihim can sabiili illahi kahiira waakhdihim alriba waqad nuhuu canhu waaklihim amwaala annaasi bilbaطil waactadna lilkaafiriina minhum cadaaba aliima." Ilahay wuxuu leeyahay dulmi ay sameeyeen kuwii Yahuudda ahaa ayaanu kaga xaaraantinimaynay waxyaabo badan oo markii hore xalaal u ahaa, iyo Ilaahay jidkiisiyo dadkay ka hor istaageen baanu kaga xaaraantinimaynay waxyaabo xalaal u ahaa, iyo wa akhdihim ariba waqad nuhuu canhu, iyo inay isticmaalayeen ribada oo ku dhaqmayeen oo qaadanayeen iyadoo Alla ka reebay. Sababaha dartood baa Alle waxyaabo mubaax u ahaa Ilahi subxana wa tacaala uu ka xaaraantinimeeyey oo markaasi kitaabka uu sheegay. Marka shareecada Islaamka keliya ma, sharaacii hore ee Ilaahay soo dejiyey dhammaan ribadu waxay ku ahayd shay xaaraana bay ku ahayd. Walaalayaal, ribadu waxay ka mid tahay dembiyada xalaaga ee Nebigu sal alla alay wasalam uu tilmaamay. Nebig wuxuu ley sal alay wasalam, xadiis saxiixa oo muttafaqun calayhi ah: "Ijtanibu sabca almuubiqaat", waxaa ka dheeraatan toddobada wax halaaga. Waxaa ka mida, qaaluu: "Yaa Rasuul Allah, wamaa huna?" Rasuul Allah, maxay ahaayeen toddobada wax halaaga, bay yidhaahdeen saxaabadii. Qaala: "Ashirku biallahi walsixr waqatlu alnafsi alatii xarama allahu ila bilxaq waakli alriba waakli maali alyatiimi waatawali yowma azaxf waqadfu almuxsanaati almu'minaati alghaafilaat. Wuxuu nabi uri sal lla alay wasalam, waa shirkiga ka koowaad, Ilaahay loo shirki yeelo oo xuquuqdiisii cid kale lala wadaajiyo ama cid kale la siiyo. Sixirku waa qodobka labaad. Naftii Ilahay dilkeeda xaaraantime oo la dilay waa qodobka saddexaad, hadda markaa xaq lagu dilayn oo qof qof dilay oo la qisaasayo aanu ahayn iyo wixii la mid ah. Wa akli riba, iyo qofku ribada inuu cuno, iyadana waxaa ka mid waxyaabaha oo xalaaga oo qodobkii haddee beedmahayo shanaad weeye. Watawali yowma azaxfi, iyo maalinka dagaalka muslimiinta iyo gaaladu ay iskula jiraan qofkii dhabar jeediya, isna wuxuu ka mid yahay. Dhabar jeedintaas waxay ka mid tahay qofku jihaadka ka baxaa waxyaabaha xalaagay ka mid tahay. Waqadfu lmuxsanaati almu'minaati alghaafilaat, iyo Hablaha muuminaadka ee dhowrsoon ee aan xumaanta iyo zinada iyo waxaa warba u haynin, maskaxdoodaba aanay ku soo dhicin in la qadfo oo lagu gano ee markaasi zina iyo wix lamida. Walaalayaal, markaa ribadu waxay ka mid noqotay dembiyadii u xalaagayey. Ibnu Mascuud radia allahu tacaala canhuma wuxuu leeyahay: maa dahara fii qowmin alriba wazina ilaa axaluu bianfusihim ciqaab Allahi caza wajal. Xadiisku waa marfuuc. Cid ama qowm ama bulsho meel degan ribadu kuma faafto ama zinadu kuma faafto ilaa hadday ku faafto dadkaasi waxay haddee baidmahayo naftooda ku soo dejiyeen ama ay sababsadeen ciqaab Alle subxaana wa tacaala. Imam Axmed baa xadiiska wariyey, Shucayb Arnaudna wuxuu leeyay waa saxiixu ligayrihi. Walaalayaal, ribadii waxaad moodaa inay zamaankeennan aad iyo aad u badatay, ee bangiyaa furan ee ka furan bulshooyinka islaamka dhexdooda ribo ku dhaqma oo waddamada islaamka badankooda ka furan, oo markaa interest intay bixiyaan dayn interest dadka saaranaya ee dulsaar saaranaya, arrinkaasoo markaasi aan banaanayn. Nebiguna sal alla alay wasalam wuxuu tilmaamay akhru zamaanka in markaa ribadu ay badanayso oo ay cunayaan. Walow xadiiska isnaadkiisa culamada qaar ay daciifiyeen, ee wuxuu xadiisku leeyahy: ya'ti cala annaasi zamaanun ya'kuluuna fi riba, dadka waxaa ku imanaya wakti ay ribada cunayaan. Qaala qiila lahu: annaasu kulluhum, ma dadka o dhan baa cunaya? Qaala: man lam ya'kul minhum naalahu gubaaruhu, qofkii aan cuninna boodhkiisaa soo gaadhaya, yacni duulduul iyo waxbun baa ka soo gaadhaya. Marka walaalayaal, waxaa loo baahayay qofka muslimkaahi arsaaqda Allah bixiy, horeynu u tilmaanay, xalqadihii u horreeyey baynu ku sheegnay, ee way qoran tahay, ma kordhayso mana nuqsaamayso intii Alla kugu talagalay. Marka waddooyin saxa oo bannaan oo xalaala in loo mara la doonaya. Haddaynu markaa intaa kaga gudubno xukumka sharcigu uu siiye ribada oo ah inay xaaraan tahay, weliba cuquubooyin waaweyn iyo cadaab iyo adebe lacnad iyo naxariista alle qofka laga dheereeyo iyo xoolaha oo ka baaba'a iyo qiyaamaha marka lasoo baxayo qofku isagoo aad mooddo jin maray uu soo baxayo oo markaa jinni uu qabo iyo wixii la mida, markaynu ka gudubno waxaynu in yar biniixinaynaa insha Allahu tacaala ujeeddada sharcigu u xaaraantinimeeyey ribada. Haddii markaa aynu iska soo khulaasayno oo aan soo koobno, waxaynu odhan karnaa qodobka koowaad waxaa weeye ribadu waa dulmi wey. Qof baa la siinayaa $10, waxaa laga doonaya $12. Waxaa la siinaya $1000, waxaa laga doonaya $1,200 iyo wixii la mid ah. Inta dheeraadkay wax alla waxay ku aadan tahay ma jirto. Yacni qofkii intii la siiyey bay ahayd in laga qaado, intaa un baa lagu lahaa. Inta dheeraadka ahi waa dulmi oo haddee baidmahayo meella macuskana waxay qofka bixinaya ugu fadhida iyo waxay u qabatay midna markaasi ma jira wey. Deyntan la siiyeyna waxay ahayd in marka lagu ixsaan falo hadduu usoo baahday, oo marka haddee baidmahayo in lagu ixsaan falay ahayd. Marka waxyaabaha loo xaaraantinimeeye waxaa ka mid ah qodobka labaad ah in baabkii ixsaanku xidhmayo haddii dadku ribada ku dhaqmaan, oo qofkii xoolaha haystay qaniga ahaa ama bangii ama dowladdii cidda doontaba ha noqotee, haddii marka wax looga soo baahdo, qof guri dhisanaya, mid deyn haddii baidmahayo biilkii ka go-an yahay, mid mashruuc wato oo wax ka kala dhiman yihiin, marka dadkaas baahida qabaa u yimaadaan, haddii markaa ribadu faafto la yidhahdo qofkii baahi keentaba la yidhaahdo xoolo dheeraada bixi, waxaa xidhmaya baabkii ixsaanka iyo samafalka iyo qofka baahan in wax la taro iyo in la tabantaabiyo, baabkaasaa xidhmaya. Sidaa darteed baa sharciga u diiday. Waxaa ka mid a, walaalayaal, asbaabta loo diiday dabaqada ka abuurmaya mujtamaca iyo bulshada, oo haddii markaa qofkii qaniga xoolaha hayey oo markaa qofkii miskiinka ahaa ee aan waxba haysan intuu wax amaahiyo, hadduu bixin kari waayo mid labaad oo haddee baydma dulsaara uu saaro, oo haddana mid labaad saaro, oo saa ugu labanlaabanto, oo qofkii 1000 ka qaatay 10,000 lagu yeesho, marka dambe waxaa ka dhalanaysa qofkii faqiirka ahaana wuxuu siyaadsanayaa oo waxaa kusii badanaya fakhrigii, qofkii qaniga ahaana waxaa u kordhaya lacagtii. Markaasaa mujtamac uu kala tegaya, wuxuu noqonayaa laba dabaqadood. Labada dabaqadood iyo dabaqadaha mujtamacuna waxay abuuraan dhibaatooyin badan, ay ka mid tahay inay isnacaan, iscadaaweystaan, haddee baidmahayo islugooyaan, isdhacaan, isdilaan, isxadaan, haddee baidmahayo isxasdaan.
Waxaasoo dhan baa ka dhalanaya haddii mujtamacu dabaqado ee kala noqdo, dabaqa tagtay oo markaasi aan waxba u ogeyn, kuwa silicsan iyo agoomaha iyo dadka masaakiinta iyo fuqarada iyo kuwa buka iyo kuwa baahan aan waxba ogeyn, iyo dabaqa dhulka taalla oo haddee baidmahayo ee aan waxba haysan. Markaa dabaqadaasna waxay keenayaan dhibkaas aynu tilmaanay. Waxaa ka mid a, walaalayaal, asbaabta loo diiday ribada. Waxaa haddii ribada lagu dhaqmo, qofka lacagta haystaa lacagtii lacag ka dhaliyo, lacagtii lacag ka dhaliyo, oo intuu qofka amaahiyo $1,000 2,000 ka sugo, ama 100,000 amaahiyo 150,000 ka sugo, qofkii lacagta hayay dee wuxuu qaadanayaa lacag kaasho oo cid iskaga qoran oo qofkii inuu ka faa'iiday inuu ku khasaaray midna aan war loo hayn oo iska qaadanaya. Marka waxaa xidhmaya qofkii nooca ahaa, ka fekeri maayo warshado samee, beera samee, xoolo dhaq, kalluumaysiga ha laga shaqeeyo, maalgeli waxyaabaha lacagtaada ku maalgeli, kadibna bulsho badan ha ka shaqayso, dadku markaa ha wadaago mashruucii, adna faa'id iyana ha faa'iidaan. Waxaa ka fekeri maayo hadduu uu markaasi ku dhaqmo ribada. Lacag caddaanu bixinaya, lacag buu kaa sugaya, ti iyo mid ka badan buu kaa sugaya. Adigu ama hel ama helin, ama mashruuc geli ama ha gelinin, ama khasaar ama faa'iid, waxaa doonto markaasi adigu la kulan, aaba yeeli maayo. Isagu wuxuu doonaya lacag uu ka dhaliyo. Dadkii lacagtaasi dee markaa saa u fakaraan mashaariicdii horumarineed ee bulshadu ay lahayd, ee warshado lahaa, ee bada lahaa, ee laga kalluumaysta, ee beero la abuuro lahaa, ee xoolo nool lahaa, ee anwaacda ashkaa tijaarada in la maalgeliyo, ee sharaa'iga, waxaas oo dhan baa guraya oo baaba'aya. Markaa mujtamacii horumarkiisii ayaa markaasi baaba'aya wey. Walaalayaal, ugu dambeyn ribada waynu tilmaami doonaaye, nooca la riba albuyuuc ee gala ee haddee baid maayo wax kala iibsiga waynu faahfaahin doonaa. Dahab dahab haddii lagu iibinayo, ama fido fido lagu iibinayo, dahab iyo qalin haddii mid walba noociisa lagu iibinayo, waxaa weye in isleeg wen la isugu iibiya. Raashinka bariis iyo bariis, qamadi iyo qamadi, in isleeg wen la isugu iibiya. Marka waa laba qaybood waynu tilmaami doonaa. Qeybtan hore oo dahabka iyo fidada ahi waa lacag oo xilligaasa lacag ahaan loo isticmaali jiray Nebiga sal lla alay waslam iyo xilliyadii ka dambeeyeyba. Wixii markaa lacag noqda, waxaa weeye haddii lacagta nooceeda lagu bedelayo, waxay noqonaysaa inaanay bannaanin in la kala badiyo. Haddii la kala badiyo maxaa dhacay? Waxaa dhacaya lacagtu waa halbeeg sideedaba, waxay halbeeg u tahay qiimeynta badeecooyinka, waxay halbeeg u tahay haddee baidmahayo ashyaada laysku iibinayo. Waxaa markaas lagu bixiyaa daynta, wixii la doonaya in la qiimeeya lagu qiimeeya. Halbeegii nooca ahaa haddii iyadii laga baayac mushtareeyo oo laisku falliso oo 1000-kii dolar $1,200 lagu gato, iyadii baa khalkhal gelaya, marka halbeegnimadii ayay ka baxaysaa. Raashinka qutudaruuriga haddii markaa qofkii usoo baahdo kiish bariis, laba kiish, kiish laba kiish baa lagaa siinaya iyo wixii lamida, iyana qutudaruuriga wuxuu gelaya khalkhal gelaya. Iyaduna waxay ka mid noqon kartaa marka asbaabta sharcigu u xaaraantinimeeyey ribada. Ilahi subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa ganacsigeenna iyo xoogsigeenna mid walba inuu inooga dhigo mid xalaala. Ilahi waxaynu ka baryayna inuu inaga ilaaliyo macaasida iyo dunuubta iyo wadooyinka xun ee dadku u marayo ee xoogsiga ee aan bannaanayn. Ilahay naga ilaaliyo, naga dhowro. Ilahay waxaynu ka baryaynaa dembigeenna Allaha dhaafo iyo dembigii waalidiinteenba. Ilahay waxaynu ka baryayna subxaana wa tacaala bulshadeenna Allah inoo hagaajiyo. Wsala allahu waslama wbaaraka calaa sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Amal Bank, habka loo naqshadeeyey, hanaanka loo casriyeeyey, xarumaha loo habeeyo, adeegyo aan hakan iyo shaqaale heegana heedha loogu diyaarshay, mar un soo hagaag Amal adiga haaka orane. Haddii ay wax badan hadal la dhoobiyo heesa ay ku tirsheen oo humaag been iyo hawo baanka aan jirin heedha kuu tilmaameen, cagku hantidaadiiyo kuwa hoday naftaadii, ha yeeshee ilow oo haddaba ilow shalay hadimadoodiiyo habowgay kaa dhigeen. Haatanna iga hoo banka la hubiya, anigaa kuu hibayn talo aad ku hodmayse. Amal Bank waa bank himiladiisiyo hadafkiisuba yahay bulsho horumarkeediyo hanti dhowristeedoo hufnaan adeegiisiyo hab islaamiyoo sugan ugu helan dadkiisa. Hoyga Raas Caseer iyo hareeraha Kambooni, halka Awdal taalliyo hadhka geeska waqooyi, xafiisyo aad ku hagaagtiyo had iyo jeer Amal baa heegan kugu ah. Waa xawaare ama daqiiqo xawli aan lagu gaarin cid kastooo mushtaraysa cidhifyada adduunkuna caqli buu u hayaa iyo adeeg caawinaya xitaa adiga.
Waa adiga haddaad kay dhiganayso, haddii aad guur hibanayso, haddii aad xaramaynka hantidaad ku tegi lahayd heegan usii noqonayso, mahuraanka iyo halka aad dhiganayso, hubaal waa Amal Bank. Kaalayoo ku dirso, ku kaydso, ku kobocso, ku maalgasho, kala socodsii howlaha. Amal waxay ku howlgashaa hannaan shaqo oo casri ah.